Qaar ka mid ah shacabweynaha ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Somali News TV ayaa ka hadlay qiimaha ay leedahay nabaddu. Bulshada reer Somaliland ugu baaqay in la ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida ka hana qaaday dalkan Somaliland, meella looga soo wada jeesto cid kasta oo wax u dhimaysa qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, iyagoona fariinna u diray siyaasiyiinta kursidoonka. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Ka codsanaynaa xusbi kasta, ama ha soo baxo ama yuu soo bixine, inuu nabadgelyada Somaliland ilaasho, uu nabadgelyada shacabka ka taliyo, oo annagu nabadgelyaanu u baahannahay. Waajibkii nalagu lahaa ee ay nagu lahayn xusbiyaduna shacabku wuu maray.
Leenahay saddexda xusbi inay nabadgelyada noo ilaaliyaan. Wixii la soo maray waa la garanayaa iyo dhibaatada halkaan annagoo umulaa, annagoo aroosyaa iyo ciroolaba in la xambaartay oo la silcayay oo la baaba'ayey. Intay nabadgelyada in naloo ilaaliyo saddex xusbi ka doonaynaa.
Shacabka waxaan ugu baaqayaa meel walba ay joogaan inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Musharaxiinta waynu doorannay, codkeennii baynu siinay, natiijada u soo baxda waa inaynu ku qanacnaa oo aynu aan u hoggaansannaa oo aynan kacdoon iyo dhibaato aynan samaynin. Waa inaynu nabadgelyadeena ilaashanaa.
In nabadgelyo aanu helnaanu doonayna, ku seexano, kusoo toosno. Qax ma rabno, dhaxanta inaanu u baxno ma rabno, dhibaato ma rabno. Madaxda nimankaana waxaanu ka doonaynaa inay isu haneeyaan oo aanayna dhibin oo aanay dadka muslimkaa qaxinin oo walaalaha isku dirin oo cadow nagu noqonin. Nabadgelyaanu doonaynaa. Dadkana waddadooda dhashay yaan la isu gelin colaad iyo dhibaato. Ilaahay haddaad taqaanin, isu haneeya.
Degme ahaan, gobol ahaan, ee qaran ahaan, Somaliland waxaanu leenahay nabadgelyada waa waxaynu ku nool nahay, ha la ilaaliyo. Waxaanu soo dhoweynaa ciddii ku guulaysatay ee komishinku yaanu ku hambalyayna.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in garabkeenna Alla galo, calankeenna iyo ciideennana Ilaahay inoo nabadgeliyo, dadkana bogooda burcad Ilaahay isu mariyo, hubkiiyo heensaaba Ilaahay u kala dhigo, walaala isjecel Ilaahay ka dhigo. Nabadgelyo iyo magangelyaannu doonaynaa. Ilaahay garabkiinna ha galo, kii hela garabkiisa Alla ha galo, ka kalena garabkiisa Alla ha galo. Somaliland waxaanu doonaynaa calankeenna iyo ciiddannaba in Ilaahay sama inoogu waariyo, sama in Ilaahay inoogu waariyaanu doonaynaa.
Fadlan waxaan ka codsanayaa dadweynaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, qax waynu soo marnay iyo bayhoof 1988-kii ilaa 91-kii ilaa 94-kii baynu qaxaynaynu xagbad qiimaha ay leedahay soo aragnay. Markaa mudane iyo marwe, waxaan ka codsanaya dadweynaha ku nool ilaa bari ilaa galbeed Jamhuuriyadda Somaliland inay nabadgelyada ilaashadaan, natiijadana ku qancaan. Saddexda xusbi qaranna waxaan leeyahay nin walba taageeradiisii ha la hadlo, nabadgelyadana ha la ilaaliyo.
Ma doonayno in nabadgelyada ay ku ciyaarto, ma doonayno in nabadgelyada khalkhal la geliyo. Gobolka oo keliya ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa Somaliland oo dhan. Nabadgelyada waa inaynu ilaashannaa.
Axmed Yuusuf Cabdi, Axmed Shaafi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, Burco.